Mir ah ilbiriqsiba rasuulka hala kulmay asagoo iimaan qaba calayhi salaatu wassalaam, in la caayo wax laga sheego inay xaaraam tahay, in la jaraaxeeyo cadaaladiisa iyo ammaanadiisa la jaraaxeeyo inay xaaraam tahay, culimaa Ahlusunna Waljamaca waa isku raaceen. Aw idacni fiihim aw ilxadi min qadrihim, in la duro saxaabi la duro wax laga sheego ama qadarkiisa hoos loo dhigo inay xaaraam tahay waa isku raaceen walaalayaal. Waxaanu daliila liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, xadiidka nebiga ayaa u daliila. Wuxuu yidhi rasuulka: laa tasubuu asxaabii fawalladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaba maa adraka mudda axadihim walaa nasiifah. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina. Nahyigaani wujuub buu wuxuu keenayaa, taxriim buu keenayaa. Dee sida amarka nebigu wujuub buu keenahaya asaalatan, nahyigiisna taxriim buu keenahayaa in daliil kale loo helo mooye. Nebi Maxamed baa wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: asxaabtayda ha caayina. Yuu la hadlayaa marka nebiga? Wuxuu la hadlayaa axad kastaoo iimaan leh ilaa yawmi alqiyaama dhalan doona ama iman doono nebigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtayda ha caayina, ilaa nebigu waxyigii baa dul taagan in asxaabtiisa la caayi doono og yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ya asxaabtayda ha caayino nebigiida calayhi salaatu wasalaam. Fawalladii nafsii biyadih, allihii baan ku dhaartay naftayda awooddiisa ay ku sugan tahan ku dhaartaye, wuxuu yidhi nebiga: low anfaqa axadukum, axadkiinna hadduu bixiyo oo sadaqaysto, mithla uxudin dahaban, buurta la yidhaahdo Uxud la yidhaahdo oo kale oo weliba dahab ah hadduu midkiinna bixiyo. Uxud haddee kollay qofkii arkayna wuu arkay, ninkan arkinna wuu ka warqabaa. Waa buur, waa jabal dhagaxa oo aad iyo aad u weyn wey. Haddaad isku daydo inaad la soo wareegto, maalin barkeed way kuu qaadanaysaa, lama soo wareegi kartid. Ya waa buur aad u weyn, korna u dheer, aad kor ugu dheer, ballarkeeduna aad u weyn yahay wey, aan la qiyaasi karin wey. Taas oo dahab ah midkiinna hadduu bixiyo, ya midkiinna yaa loo jeedaa? Axad aan saxaabada ahayn baa loo jeedaa oo kale. Mu'min kasta ha ahaado, weli kasta ha ahaado, qiimo kasta ha lahaado. Ya maa adraka ma gaarahayuu yidhi mudda axadihim, asxaabta rasuulka hal shood ah, hal shood ah oo badar ah, galley ah ama qamadi ah ay bixiyeen, ajriga iyo thawaabka ay ka helahayeen kama helaysaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam Uxud haddaad bixisaan. Maxaa kala tagsiiyey? Iimaanka ayaga alla siiyey iyo darajada iyo maqaamka ayagu alla siiyey iyo nuurka nebiga ayagu asiibay oo haleelay calayhi salaatu wasalaam, yaanan annaga helin hade. Ya ilaahayna dulmin maayo subxaanahu wa tacaala. Marka sida sadaqadaynu ay u kala duwan tahay baa sharafteenna iyo iimaankeenna iyo qadarkeenna u kala wen yahay. Saa ogow, adigoo marka sidaasa maskiinkaa ah yaad saxaabada rasuulka wax ka sheegaysaa calayhi salaatu wasalaam. Ya intii yarada iimaankeeda way ku dhaaftay, la soco, way ku dhaaftay, la soco. Ya rasuulku wuxuu yidhi mudda axadihim walaa nasiifahu, xataa shoodaasi niskeeda, shooda ayagu ay bixiyeen niskeedana ma gaarahayu yidhi Uxud haddaad la baxdaan oo dahab ah, shood qamadii asxaabta ay bixisay walaa niskeedna ma dhamo. Allahu akbar. Rawaahu Muslim, xadiidkani Muslim baa wariyey, walafdu lahu, lafdiga sidaasa imaam Muslim baa iska leh. Wa rawaahu Albukhaariyu aydan, imaamu Albukhaarina xadiidka uu soo saaray bilafdin aakhara, laakiin lafdi kale oo kan la micno ah ayuu ku soo saaray imaamu Albukhaari walaal. Marka wakhtalafuu cala alxukmi liman saba asxaaba rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, culimadu waa isku khilaafeen qofkii caaya saxaabada rasuulka. Cumuuman baan ka hadlaynaa, ogow, saxaabada rasuulka cumuuman, kii ilmo yar ah, haween, kan dhexdhexaadka, cumuuman baan ka hadlaynaa. Laakiin saxaaba haddii la caayo lagu gaaloobahay qadcan, culimada isku waafaqsan tahay, way soo socotaa. Maxaa la iskugu khilaafay? Dahaba fariiqun min alculamaa, culimo ayaa tagtay, waxay ku tageen ilaa takfiiri man saba asaxaaba, Saxaabada rasuulka ninkii caayay wuu gaaloobahayaa bay yidhaahdeen. Culimo fara badan saasay yidhahdeen, wuu gaaloobahayaa. Haye, ow intaqasahum ama nuqsaamiya. Wa annahu yaxilu qatlah, dilkiisana waa bannaan yahay, waa xalaal, bidaalika, bisababi daalika loo dilo, ilaa an yatuuba, inuu toobo keeno mooye. Ninkii saxaabi caaya, rag ha aado, haween ha aado, saqiir ha aado, kabiir ha aado, gaal way yidhaahdeen. Inuu toobo keeno mooye waa gaal bay yidhaahdeen. Culimada waxaa ka mid ah alimaama Sakharsi baa ka mid ah, Imaamu Sakharsiyi imaamka la yidhahda ka mid ah, walimaamu Abu Zurcata ayaa ka mid ah Alraasiy, xaytu qaala Imaamu Abu Zurca wuxuu yidhi: idaa ra'ayta arajula yantaqisu axada min asxaabi rasuuliillah, haddaad aragtid qof nuqsaaminaya ee daraabaya, xaqiraya axad asxaabta rasuulka ka mid ah, faclam annahu zindiiqun, zindiiq wey. Zindiiq waxaa la yidhahdaa qof bilaa diin ah, aan diinba lahayn. Ya haba sheegta hadduu rabo diin, laakiin diin ma leh, walaysa fii qalbihi diin, diin aan lahayn oo zindiiq ah weeyaan buu yidhi sheekhaasi wey. Kitaabkiisa la yidhaahdo Alkifaaya ayuu sidaa ku yidhi. Minhum waxaa ka mid ah alimaamu Maalik, imaamu daari ilhijra, imaamkeenii weynaa ee saaxibulmadhabka ahaa. Imaamu Maaligna qoladaas ugu jira. Saxaabada rasuulka ninkii wax ka sheegaaye, walow wax yarba ha noqdeen, inuu gaaloobahayo weeye oo murtadnimo loo dilayo. Saasuu qabaa Imaamu Maalik, imaamu daari ilhijra. Marxaba. Waxaa ka mid ah walimaamu Daxaawiy, imaamkeena weyne aad garanaysaan ee kitaabka caqiidada ah ee iska lahaa, asna culimadaasuu ku jiraa. Kitaabkiisa waxaad ku arkaysaa caqiidada ah inuu leeyahay wa xubbuhum, ay xubu saxaaba, asxaabta jacaylkeeda, diinun wa iimaanun. Asxaabta jacaylkeeda waa diin, waa iimaan. Halkan maxaad ka garanaysaa? Ninkan jecleen iimaanna male, diinna male. Wa xubbuhum diinun wa iimaanun. Wa buqduhum, saxaabada oo loo caroodo, kufrun wa nifaaqun wa dughyaanu, gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo xadgudub wey qoq. Imaamu Daxaawi isaguna sidaasuu qabaa walaalayaal. Intaa keliya maaha, a'immada islaamka qaar ka mid ah sidaasay qabaan. Sababta ay u gaalaynayaanna waxaa weeye saxaabadan Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka matnigiisa, kalaamka Ilaahaya munasalka ahaa baad ku arkaysaa Ilaahay oo saxaabada ammaanaya, Ilaahay oo saxaabada janno ugu bishaaraynaya iyaad arkaysaa. Ogow, casharatulmubashiriin waa laiska yidhaahdaaye, kuwa janno loogu bishaareeyey 10-kaa keliya ha u malayni. 100na ma aha, 1000na ma aha, 10,000na ma aha. Inta janno loogu bishaareeyey intaa way ka fara badan yihiin. Qur'aanka daahirkiisa matnigiisaan laga qaadanayaa. Maxaa yeelay markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala ina aladiina yubaayicuunaka, maya, maxaa yeelay radia allaahu canhum, Ilaahay meelaha uu leeyahay oo kaleeto ya wa raduu can, intuu wax badan soo sheego, saabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina tabacuuhum biixsaanin radia allaahu canhum. Intaa meeqa kun baa kula soo gelaysa? Saabiqiintii awaliintaha, muhaajiriin iyo Ansaar leh iyo wixii raacay xaqa ku raacay, Ilaahay wuu ka raadli noqday. Ya Caishe iyo Abi Hurayra iyo Cukaasha iyo hebel hebella ma leh. Saxaabada rasuulka inta muxuu ahaaye keli keli janno loogu bishaareeyey, intii majmac ahaan loogu bishaareeyey, waxaad isdhihi gebigoodaba janna loogu wada bishaareeyey saxaabta rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Marka dadka Ilaahay sidaasi ooga raadli noqday, ninkii gaal wey yidhaahdo, munaafiq wey yidhahdo, murtad wey yidhaahdo, hadde maxaad u malaynaysaa? Aayadda Ilahay u beeniy sooma ya xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lama soo koobi karo oo muxuu ahay janno ugu bishaaraynaya saxaabada. Marka ninkii beeniyey axaadiidta iyo aayadihii dhan, dee inuu gaaloobahay shaki male wey. Culimada halkaasay yay deliishanayaan, halkana se halkaasay deliishanayaan wey.
Dhowr qof aan soo qaadna marka kuwa yidhi saxaabada haddii la caayo lama gaaloobayo, culimada tiri aan qaar ka midda soo qaadna. Wadahaba fariiqu minhum ilaa anna man saba saxaabata laa yukafaru bidalika. Waxay yidhaahdeen saxaabada ninkii caayo laguma gaalnimo xukminayo, bal yufasaqu wa yudallalu, faasiqnimaa lagu xukminayaa, baadinimaa lagu xukminayaa, laakiin gaalo wey la dhihi maayo. Culimadaasi waxaa ka mid ah waxay yidhahdeen walaa yuqtalu, lama dilahayo, bal yu'adabu wa yucazabu, waa la edbinayaa, waa la tacsiirayaa, lama dilayo. Alimaamu Cabdillaahi ibnu Maxamuud Almawsiliy, imaamka weyn ee reer Ciraaq ahaa ee mawsiliga ahaa, imaamkaasaa ka mid ah. Alimaamu Ibnu Alcaabidiin ninka la yidhahdaa ka mid ah. Walimaamu Taftazani baa ka mid ah. Walimaamu Mala Caliy Alqaari baa ka mid ah. Asaga weliba arrintaa waaba ijmaac buu yidhi. Wakadalika alimaamu Alqasdalaani wanawowi baa ka mid ah. Imaamu Alqasdalaani, imaamka la yidhaahdo ee sharxay Bukhaariga ayaa ka mid ah. Imaamka weyne Imaamu Nawawi la yidhaahdo ee Muslimka sharxay ee kutubta faraha badan iskale oo taqaanaan baa ka mid ah. Waqad dakara, waxay sheegeen labadaas sheekh dambe, Imaamu Nawawi iyo Casqalaani weeye, waxay sheegeen, Qasdalaani baan rabaaye, man saba, waxay yidhaahdeen anna saba asaxaaba, saxaabada rasuulka caydeeda xaraamun, xaaraan, min fawaaxishi lmuxaramaati, xaaraamyaalka waxyaabaha ugu foosha xun bay ka mid tahay, kamaa fii Irshaadi Saari, Qasdalaani baa iskale, wa sharxi Muslimna Bukhaari waxaa iskale Nawawi. Halkaasaad ka fiirinaysaa Irshaadu Saari oo Qasdalaani uu leeyahay oo sharax Bukhaari ah iyo Imaamu Muslim sharxiisa oo Imaamu Nawawi uu leeyahay, halkaasaad ka fiirinaysaa, saasay caddeeyeen. Imaamu Subki baa ka mid ah, xaafidkii weynaa Imaamu Subki ahaa, asagana wuxuu leeyahay kitaabkiisa Fataawiga la yidhaahdo laguma gaalooba ayuu leeyahay. Laakiin wa ajmaca alqaa'iluuna, dadka hadda ereygaasii leh, madhabkaasii qaaday, bicadami takfiiri man saba asaxaabata, inaan lagu gaalnimo xukminaynin ninkii saxaabada caaya, waxay isku raacsan yihiin annahum fusaaqun, qofkii saxaabi caaya inuu faasiq yahay, darajada oogu sokaysa oy u qabteen inuu faasiq yahay wey. Markhaati ma gelahayo, gabar lama siinahayo, ya faasiq wey, shahaado ma gelahayo, faasiq wey. Halkaasay istaageen. Ikhwatu laczaa, marka halkaa ay joogno waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, wa hada bilcumuum wey. Markii saxaabi arrintu ay joogto wey, oo mid ay aayad ku soo degtay aan laga hadlaynin, mid xadiid nebigu kaga hadlay calayhi salaatu wasalaam aan laga hadlaynin, mid janno loogu bishaareeyey aan laga hadlaynin, laakiin haddii saxaabigaasi aayad ay ku soo degtay lagu fasiro Ilaahay ku ammaanay, ama xadiid nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida sayidina ummina Caisha ummi lmu'miniin oo kaleeto, 10 aayadood oo xiriir ah kusoo degtay ayada lagu baryeelahayo, rasuulka Ilaahay intuu soo istaagay baa yidhi, wuxuu yidhi: yaa Caaishata, qum, istaag, quumii buuri, istaag, faxmadillaaha, Ilaahay ku xamdi buuri, faqad bara'aki Allah, Ilaahay baa ku beri yeelay. Xadiidkii Bukhaari sidaasuu ahaa, nebigaas soo dul istaagay calayhi salaatu wasalaam. In aayadahaas 10-kaa Suuratu Nuur ay Caaisho kusoo degeen beriyeelideedana musanifiinta ee waxaan rabaa mufasiriinta, culimaa ulmufasiriin iskuma khilaafsana, muttafaq bay ku yihiin. Haye, aayadda sidaas oo kaleeta ninkii yidhaahdo Caaisha zaaniyad weeye, aayadahaas ayada kuma soo degin ninkii yidhahdo wuu gaaloobaya, diinta Islaamka bannaanku ka yahay. Maxaa yeelay aayaddiina wuu beeniyey qowlkii rasuulka, faqad abra'akillaahu, Ilaahay rasuulku yidhina waa beeninaya. Fiir, waa beeninaya. Waxay tidhi isuma malaynaynin Ilaahay inuu beri yeeli doono waan ogaa, laakiin Qur'aan ilaa yowmi alqiyaama la akrinayo ayaa adiga oo Caaisha ah, Abubakar gabadhiisa ah oo yar markaas de yar yaa kugu soo degi doontaa isma lahayn bay tidhi. Intaa waan iskala yaraa bay tidhi, laakiin Ilahay agtiis kuma yarayn, Ilaahay baa beri yeelay subxaana wa tacaala. Walaalayaal, aayadaha Abubakar Sidiiq kusoo degaa jira oo la og yahay, wala sawfa yardaa baa Ilaahay ya wala sawfa yardaa, Suuratu Leyli aakhirkeeda oo kaleeto, wax nicmo ah oo loo jazaynayo oo loo gudahaya ma jirin ilaa wuxuu maalkiisa u bixinayaa inuu Ilaahay ridihiisa gaaro.
Ilaahay wuxuu yidhi wala sawfa yardaa, walle mar dambuu raadli noqon doonaa. Mufasiriinta dhammaan Abubakar bay ku fasirayaan. Haddaad tiraa Abubakar ma aha, Ilaahay raadli kama noqonin, ahlunaar weeye haddaad tidhaahdo waad gaaloobaysaa, shaki kuma jira. Id qaala lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macanaa. Nebiga saaxiibkiisa la sheegayaa waay Abubakar weeye. Godka markuu ku jiray nebiga cid kaloo la jirtay male ilaa Abubakar baa la jiray. Ilaahay baana qiray saxaabanimadiisa, Ilaahay baa qiray. Id qaala lisaaxibihi, Abubakar saaxiibkii rasuulka maaha haddaad tidhaaho ya waad gaaloobaysaa, waad gaaloobaysaa. Maxay qowlka Ilaahay baaba kanay soo ma? Xadiidka nebiga muxuu aha calayhi salaatu wasalaam? Sayidina Cumar iyo Sayid Abubakar baa xoogaa murmay. Sayid Abubakar baa soo orday, nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay ow, anaa gardarnaa buu yidhi, aniga iyo Sayid Cumar baa yaa iskhilaafnay, anaana gardarnaa, cafis buu iga yahay, cafi iga dalab, cafis iga dalab buu yidhi. Mana gardardeen baa la yidhi. Sayid Cumar baa xagga ka wareegay, Abubakar buu raadiyey, wuu soo waayey. Abubakar gurigiisa laga waayana meel kale ma jiro, nebigu buu jiraa calayhi salaatu wasalaam. Wuu soo orday, meesha nebigu yimid wuu la fadhiyaa. Markaasaa Abubakar markuu Sayid Cumar soo baxay, nebiga xaajaba kama qaadin, su-aalba ma weydiinin. War hooy, wuxuu yidhi, markaad i beeniseen buu Abubakar i rumeeyey, markaa xoolihiin iga reebateen buu xoolihiisa isiiyey, ya gabadhiisii buu isiiyey, saasay ahayd, saasay ahayd, saasay ahayd, saaxiibkaygii ma ii daynaysaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya rasuulkaa qiray inuu saaxiibkiisi haddaba waxa la ogyahay ugu saaxiibkayga ma ii daynaysaan buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad tiraa Abubakar nabiga saaxiibkiisa ma aha, ma jecleen haddaad tiraa, intaasaad ku gaaloobaysaa. Maxaa waxaad beeninaysa? U fiiri aayaddii Qur-aanka, xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaad beeninaysa. Ijmaaca ummadda dhan islaamka waxay isku raacsan yihiin Abubakar inuu yahay qofka ugu fadli badan ummaddan. Dadka hadda ku doodaya inaan dheeray ma doonaye, aalubeytka yaan jecel nahay, aalubeytkan madhabkooda, aalubeytka madhabkooda haddaad maqasho horta been waayo. Aalubeytka madhab gaara ma qabo. Aalubeytka diin gaara iyo wax loogu talagalay oo ummadda ay kaga duwan yihiin oo gaara loo soo dejiyey ma jiro, been wey. Sayidina Cali baaba la weydiiyey markii sheekada ay soo bilaabatay. Sayid Cali baa la weydiiyey, rasuulku waxuu idinku khasisay ma jirtaa iyo dardaaran waxa noocaas ma jirto uri Sayidina Cali, ma jirto uri. Warqadan aan hayana wuxuu yidhi dhaxalka iyo qofkii la dilo maaragtay diyadiisa iyo waxaasa ku taalluu yidhi, waxaasna ummaddo dhan bay udhexaysaa buu yidhi. Warqadda uu gacanta ku wadwado hadday u yeelahayaan buu yidhi, aan gacanta ku wadwado wax khaasa inay igu yaallaan been weeyaan buu yidhi. Waad arki lahaydeen haddee dii waxa aalubeytka leeyahay gaara hadday jiraan waaba la arki lahaa sooma. Ilaahay kitaabka Qur-aanku noo soo dejiyey subxaana wa tacaala ee aalubeytka fadligooda iyo haddee Faadimo Rasuul carruurteedii weeyo, waxaa weeye fadli cad baa Qur-aanka lagu sheegay. Ilaahay baa caddeeyey inuu dahiray, inamaa yuriidu Allahu liyudahirakum liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyti wayudahirakum tadhiiran. Maqaamkaasaa Ilaahay siiyey, maqaamkaasaa Ilaahay siiyey. Laakiin diin gaara iyo dardaaran gaara iyo wax gaaroo la siiyey ma jiro, wax gaaroo la siiyey ma jiro. Wax aalubeyt ay u dadaalahayaan oo ay jecel yihiinna ma jirto. Nin jecel, nin neceb ama caynaya Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar, Sayidina Cuthmaan, Caaisha, aalubeyt ma jecla, been weeye. Haddii aalubeyt ay jecel yihiin dadkaasay jeclaan lahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa khatar cadiima ayaa jirta oo aada u weyn. Khatartaasiina dad badan bay haysataa. Dadka ay haysataa number one waxaa weeye waa dadka aalubeytka. Aalubeytka way joogaan, aad hayay maqleen. Shiica haddii la yidhaha, madhabka shiicada la yidhaha, khatarteeda ugu weyn aalubeytka haysataa. Maxaa yeelay aalubeytka waxaa laga raacay waan ku jeclahay, ya ani aalubeytka jeclahay, nin ashraaf oo aalubeyt waan ku jeclahay buu aada u jeclay. Ya war hooy, jacayl waxba idiin tari maayo. Haweenkaa la yidhahdaa waan ku jeclay, waan ku jeclay la yidhahdaa, nin ragge waan ku jeclay waxba u tari mayso. Maxaa laguu tari karaa haddii lagu jecel yahay? Waa been, waan ku jeclahaydaas been wey. Sayidina Abubakar Sidiiq nin caayay jacaylkiisa muxuu kuu taraya adiga? Cumar nin caayay jacaylkiisa muxuu kuu taraya?
Waxaa kaloo ogaanaysaan aalubeytka aabbihii dhalay Cali ibn Abi Daalib weeye. Intuu istaagay mixraabkii Kuufa, saxaabada oo kumayaal ah ay taagan yihiin, yaa wuxuu yidhi: afdalu haadihi alummati bacda nabiyiha Abu Bakrin wa Cumar wa Cuthmaan. Sayidina Cali baa yidhi ereygaas. Ninkii Sayid Cali buu ahaa. Haddaad aalubeyt raacayso, aabbihii dhalay Cali weeye, raac, saasuu yidhi. Ha ka been sheegin aalubeytka. Ummaddan nebigeeda markii laga soo reebo, Abubakar baa u fadli badan, Cumar, Cuthmaan, Sayidina Cali ba halkaas Sayid Cali baa iskale. Ninkii aalubeyt jecel Sayid Cali warkiisa raaco. Waxaa kaloo ogaanaysaa aalubeyti Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam fadligooda cidin kari kartaa ma jirta. Wuxuu yidhi sayidina Sheekh annagu Sheekh Cabdi Cumar, wuxuu yidhi: laa yanfi fadlahum gayra jaafin mudnibi buu yidhi. Fadligooda cid anfin kartaa ma jiro ilaa nin iimaanka ka angegan oo mudniba mooye, cid anfin kartaa ma jirto. Laakiin waxaad ogaataa Abubakar baa ka fadli badan aalubeytka. Abubakar Asidiiq radi Allahu canhu yaa u fadli badan ummaddan oo dhan, maca aalubeytka Abubakar ka fadli badan. Caqiidadeenu waa saas. Maxaa yeelay qoraxdan uma soo baxdo umana dhacdo Abubakar wax ka fadli badan, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo markaysa Sayid Cali waa ku jira dadka asaga laga fadli badan yahay, Faadimo Rasuul baa ku jirta, haddii laga reebo bidcatu min annabiyi inay tahay sala Allahu alayh wasalam, qayb nebiga ka mid ah, jirkiisa ka mid ah weeye. Intaasaa laga soo istinoonayaa. Faadimo Rasuul intaa cidna kuma gaari karto iyo wuxuu nebiga dhalay calayhi salaatu wasalaam, ilaan jirkii nebiga qayb ka mid ah weeye. Intaa markii laga reebo oo fadli kale iyo diinta iyo waxaas kale laga hadlayo, Abubakar number one qaadanaya, number two waxaa qaadanaya Cumar, number three Cuthmaan baa qaadanaya. Masha Allah, saa ogaada walaalayaal, sida ayada ah ogaada. Marka waan jeclahay iyo saasaan ahay aalubeydii waxaa weeyaan lagu rirtay lagu kacsanayo weeye, waxba kama jiraan. Ilaahay ha laga yaabo subxaanahu wa tacaala. Marka wahada bilcumuumi markaan leenahay waxaa weeye saxaabigii aan daliil gaara ku soo degin caydiisa iyo culimada ku kala qaybsamaysaa. Amaa saxaabigii daliil ku soo degay, aayad ama xadiid yaa nabiga ooga hadlay ama Ilaahay ooga hadlay, caydiisa in lagu gaaloobahayo biitifaaqi lculamaa'i. Maxaa loogu gaaloobahayaa? Aayad baad beenisay iyo xadiid baad beenisaa loogu gaaloobahaya. Walaalayaal, sidaa la socda insha Allahu tacaala. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Udhib, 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 gacan ku dhib, gacan ku dhib.
Maasha Allah, sheekh khayr Allah siiyo. Axbaabta aan ka codsanayna waxay dul qaataan, dhaqaaq la joojiyo. Hadda muxaadarada gabagaba baan joognaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweyo mikrofoonka Sheekh Ibraahim Macalin. Waxaan rabaa inaan siiyo 10 daqiiqo, culummada kalena inoo soo gaagaabeen insha Allah.
Kuja intaa imaad, intaa imaad. Fiir, kursi xitaa iska fadhiisanaysa.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين جل جلاله: وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة، waad arkaysin culummada ayaa ka hadashay mowdicii muhiimka ahaa. Aniga waxaan jeclahay insha Allah wax yar inaan ka taabto mowduucan liii dhiibay oo ah aqsaamu shiica. Waqtigina waa gaaban yahay, 10 daqiiq ayaa la ii qabtay. 10 daqiiqna wax lagu sheegaaba aan badneen, wixiyaa kaa dhumayaan oo awal aad diyaarsatay. Marka dhib male insha Allah. Aayadda aan ku furfurtay waxay tilmaamaysaa ee ku soo degatay culimmadii ahlu kitaabka ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ballan ka qaaday oo ballankii ka baxeen oo iska buriyeen oo iska tuureen. Culimmadeenna way taabanaysaa, annagaaba min baawul awla, annagaaba ugu daranbo. Maxaa dhacay? Iyaga nabayaal ay ahaayeena isku bedelayay. Annaga alculamaa warasatu lambiyaa Ilaahay yidhi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, aayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur xus id waqti akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba. Ilaahay uu qaaday kuwii kitaabka la siiyey, ballan uu ka qaaday. Uu muxuu yahay ballanka? Latubayinunahu linnaasi, xaqa inaad dadka adugu caddaysaan, walaa taktumuunahu, aadan qarinin. Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, way iska tuureen. Washtaraw bihi hamanan qaliila, wax yaray ku bedel qaateen. Fabiisa maa yashtaruun, adduunyaaba qaliil iska ew. Waxay qariyeen waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo sifaadkiisay qariyeen. Marka culimmada waxa soo istaajiyey waa aayaddaasi. Marka culimmada waxaa lagu baahan yahay inay xaqa caddeeyaan, ay berri xuja ay qabsinin. Maxaa dhacay le wax weeye alculamaa warasatu lambiyaa, nabigeena ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa laga hadlayo caawo waa shiico iyo wixii haleelo, laakiin muhiimka u weyn waa shiico. Shiicada waxay soo bilaabatay zamankii saxaabada ay soo bilaabatay, gaar ahaan zamankii Sayidina Cali, laakiin waa la bedelay, waa la bedelay. Shariifkaba ka dhawaajiyey oo Sayidina Cali ka beri naqday ayaa jiray. Markii haddii aan waxyar ka soo qaabto shiicada, horta waxa weeye guud ahaan waxaa loo kala qaadaa saddex firqo. Markii lasii basdiyo firqa kasta aqsaam bay leedahay, waxay gaarayaan 32 firqo. Firqada hadda ugu roon oo wax xoogaa kuwa ka sokeeyaan waxaa la yihahdaa alfirqatu zaydiya. Hadda taasna ma arkayna dhibkeeda oo hadda ma aragno. Zaydiyada waxaan soo khilaafsanahay masaa'il yar oo macnaha daati ahaan ay ku yar yihiin, laakiin macnahan oo ku weyn yihiin laftirkooda. Waxaa ka mid ah in ay fadilayaan Sayidina Cali, ay fadilayaan iyo asxaabta kale oo sheekheynka iyo ay ka fadilayaan. Sayidina Cali xilligiisa ay arrintaas soo bilaabatay, sayidka waa ka hortegay. Mid waa taas, laakiin ayaga waxay banaynayaan imaamatu lmafduul, qof laga fadli badan yahay inuu madaxweyne noqon karo. Sida Abubakar asagoo laga fadli badan yahay ayaa waxay leeyihiin madaxweyne waanu ogolnahay. Marka xoogaa way ka sokayaan. Waxaa kalaa ay nagu khilaafsan yihiin waxa taqliidka la yidhaahdo ma ogola ayaga, madhabna ma ogola ayaga. Wa haalisan, waxay ka midaysan yihiin oo bidcooyinkan ay ku waafaqaan khawaarijta iyo ayagaba dalaaqu halaatha, mudallaqu halaatha, inay hal lee dhacayso. Khawaarijta isu waafaqsan yihiin, jamiicu bidac kulli waa ka midaysan yihiin taasi, laakiin way ka soo sukayaan. Hadda mana aragnaba zaydiya annaga, hadda wax zaydiya sheegana weli maana arkin. Waxaan aragnaa wax aad u qabdaran. Tan labaad waxa weeye mid ugu xunaa ku xijinayaa waxaa la yahaa baatiniyo. Baatinida waxa weeye waa kuwa gaale ee min gayri tafriiq, wax la kala saaraaba male. Waxayba qabaan qur'aankay in la nasakhay, qur'aankan daahirkiisa inaan loo jeedin, macna qarsoon uu leeyahay. Salaada ma dukudaan qaarkooda, waxaa laga yaabaa qaarkooda inay salaadii ay dukudaan hal salaad 24 saac, qaarkooda salaad bilaa rukuuc bay dukudaan. Waa iska gaara kuwaas, baatiniyaa la yihahdaa. Qur'aankan waxay leeyihiin macna oo baatin uu leeyahay ay leeyihiin, daahirka maba ahaabo. Kuwa ayagana iska dhaaf. Kuwa haddana hayo dhibka badan oo shidadooda ay taagan tahay waa isnaa cashariyo ama imaamiyo ama raafid. Waxa tidhaahdo waxaa raafid loogu magacaabay yidhaahdaan wax badan ay ku sheesheegaan. Waxaa ka mid ah Zayd ibnu Cali Zaynulcaabidiina, xilligiisii ayaa Waxay yidhaahdeen intay u tageen baa waxay yidhaahdeen ka beri naqo Sayidina Abubakar iyo Sayid Cumar, ka beri naqo, haddii kale waan ku tuura, waan ku rafdahaynaa yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi kama beri naqanaayo ee idhabuu fa antum raafida dhahay. Marka togan idinkaa raafida eh meeshay ka raacday horta. Waxay qabaan waxyaale aad u foolxun ee qabiix ah. Xubbiga aalabeydkoodana waxaa shardi ah buqdu saxaabati ayaa ku xiran. Haddii asxaabta aadan u caroonin xubbigaada xubbi ma ahan, saasay leeyihin ayaga. Marka xubbi iyo buqdina meel ma wada gelayaan. Marka waxyaalaha ay aaminsan yihiin wax aad u foolxun waa. Haddii waxyaal aan ka soo qaato maadaama waqti uu gaaban yahay, waxay aaminsan yihiin in risaalada Malaku Jibriil loo soo dhiibay.